Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Qodobkaan waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa fooqii ugu dheeraa Ceerigaabo yaa yeeshay. Fooqii ugu dheeraa Ceerigaabo yaa yeeshay oo fooqooda fooqaas yaa iska leh magaalada Ceerigaabo? Fooqa ugu dheer yaa cirka ugu dhow, yaa dhulka ugu dhow, yaa jannada ugu dhow, yaa naarta ugu dhow? Qodobadaasaan falanqayn doonaa barnaamijka. Halkaa like-ta iyo live goalka iga hagaajiya, iga qurxiya meesha, iga qurxiya. Ay daawanina, ay daawanina. Sida suldaankii ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, boqorkii baa soo galay. Waayi, waxaanu ka hadli doonaa, adeer, qodobadaasaan dul istaagi doonaa, si waafiyana u dul istaagi doonaa. Marka aan iska bilaabo barnaamijka. Mee fooqa ugu dheer Ceer Gaabo cidda iskala noo sheegi doonaa. Anigu waxa weeye mar walba waxa saxdaa inaan ka hadlo iyo waxa xaqaa ayaa lagu yaqaanaa. Inaan cid ma garanaysaa ee garabka siiyo iyo waxaasna shaqadeeda maaha, shaqadeeda waxaas maaha. Arrinta Ceer Gaaban waan ka hadli doonaa. Waay, horta fanaankaas hebel Kamil la leeyahay qaabka showga looga joojiyey waa qodob baan ka hor doonaa. Showga annagaa ka joojinay magaalada Hargeysa, qof aan u dhalan wala. Caadi ma lay maqlaya horta? Caadi ma lay maqlaya? Shaashada garaacdee, maxaad ku dhacay? What's wrong? What's wrong? Make, please make share and comment. Waxaa dhan ma sameeya, siina gudbiya barnaamijka, iga gudbiya, iga gudbiya. Dadkan waxay 100 qof baana daawanaya, sii gudbiyeeda. Nin waxaad la hadlaya siyaasi sarayd la hadlaya, siyaasi politician baad la hadlaya. Way koromkaa la buuxiyo, koromkaa la buuxiyo. Way, horta doorashadana waan ka hadli doonaa caawa. Doorashada la leeyay indhaha lagu gelaya Muuse Biixi, waxaan ogaaday wax doorashaa inaanu qabanayn. Waa ninka kule iriska biometric, biometric by iris ayaa lagu gelaya doorashada. Waa si doorashada loo boobo, codkaa soo noqonaya. Waa nin naga tago, codna soo noqon maayo. Nin horta waxaan maxay horta oo wixii dee macnaha ciilanaa weeyaan, wixii baa codkaagaa soo noqonaya, laguma maqlayo, waxaasay gelaya. Way, doorashada waan ka hadlayaa iyo fashilka meesha saaran. Wiilkaa yare fanaankaa waxaan u sheegayaa ee beesha foorkee ka dhashay, Hargeysa show kuma qabsan kartid, mamnuucu baanu ka dhignay. Hargeysa dadka u dhashay ayuunbaa show ku qabsan karaa, ma fahamti? Qof qariiba waxa uu ka yahay macnaha qof Oromo oo kala, macnaha qof magaalo ka qof walba magaaladiisa, adeer, ha qabto show, ha ku qabsado. Taas ma ceebba? Maxaa been, maxaa run been laysku sheegaya? Magaalada laguma qabsan karo show, annagaa joojinay. Mid meel kale ka yimid baan ku qabsan karin, uma aqbalayno. Waxa weeye waa rabshaynaa, waa lagu garaacaya, weliba sidii xalato loo garaaca loo garaacaya. Fanaan Hargeysa aan annagana soo marin oo show ku qabsan karaa ma jiro. Hadda hadalkaa ma fahmaysaa? Ama foorkee ahaw, ama shaydaan ahaw, ama reer hebel haw, aday ku taallaa. Show Hargeysa haddaad ku qabsato, wixii xalayta Khaalid Kaamil ku dhacay ayuunbaa kugu dhacaya. In la jejebiyey meeshii, in isaga la garaacay, in kii musiciankaa la dilay, kamarmaankii la dilay, dee fadeexaddii ka dhacday waa arkaysiin. Marka waxa weeye, ma garanaysaa, show laguma qabsan karo magaalada aan annaga lana soo marin. Haddaad hadalkaa waa fahmaysaa. Taas ninka fanaanka iyo waxaas iyo dadkaas daba mareysanaya ayaan arrintaa u sheegayaa: ma qabsan kartaan magaalada, waxaa ka tihiin ajaanib, macnaha ajaanib baa tihiin, Somalilander waa tihiin, laakiin magaalada ciddaa iska leh, ciddaa magaalada iska leh. Taa ha la fahmi, magaalo walba cidbaa iska leh. Waay, arrinta doorashada waan ka hadlaya. Ceer Gaabana hadal baan ka odhanayaa. Waxaa lay soo diray fooqii ugu dheeraa. Horta fooqa arrinta Ceer Gaabaan ku bilaabo. Arrinta doorashooyinka waan imanaya iyo Muuse isdabamarinta wada iyo arrimahaas. Waay, horta Ceer Gaabo halkan aan fariin ka diraya. Niow, magaalada Ceer Gaabo afar reer baa wada dega, sidaan ka war hayno. Afar reer baa meesha magaalada wada dega. Fooqa ugu dheer, anigu markii hore waxaan islahaa waxaa le, magaraysaa, Muuse Ismaaciil baan islahaa way leeyihiin. Show fooqa ugu dheerba inagu ma lihinba. Fooqa magaalada ugu dheer haddaba waa fooqa ugu dheer magaalada Ceer Gaabo. Yaala soo qora, waar soo qora, runta ka hadlo, runta ka hadla, runta ha laga hadlo. Fooqiina sawirkiisa baa halkan ku haya. Waxa weeye dee fooqii ugu dheera magaalada waa laynaga qaado horta, ma garat? Waxay ahayd inagu magaalada, magaraysa, xagga sare inaan ka haysano. Fooqa ugu dheer inagu waa in lahaanaa bay ahayd. Fooqa ugu gaaban inagu wayna lahaanaa. Fooqa dhexdhexaadka inagu wayna lahaanaa. Jannada nimanka wayna uga dhowaano, naarta inna lilah, naar ma rabno, jannada waana dadka uga dhawaataa. Waa kow. Fooqa ugu dheer haddii lagaa leeyay, maxaad ii sheegaysaa markaa? Waxaan ku hadla garan mayna niyo. Fooqii ugu dheeraa waxa iskale niman aad garanaysaan oo nimankaa la soo qoraya, waa kuwaas. Fooqii ugu dheera Ceer Gaaba waxa iska yeeshay Dhulbahanta Naaleey Axmed. Anigu been ma sheego, horena waa anigu kiliibkaa u duubay. Maantaana fooqii laysoo sawiray, halkan aan sawirkii ku haya.
Iminkaan soo dhigaya right now, shaashadda screenshot ka qaata, ka qaata oo sii gudbiyay barnaamijka. Fooqa ugu dheer yaale, innaa lilah, waa kaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayh, innaa lilah. War horta muxuu la boodboodaya? War muxuu la boodboodaya? War ma arkaysaan? War yaadhay, ma arkaysaan? Si wanaagsan ma la arkaya? Waa kaas fooqa ugu dheer, fooqa ugu dheer. Isaaq ma laha, Garxajis ma laha. Waa kaas fooqa ugu dheer. Waxaa iska yeeshay niman la yidhaahdo Dhulbahanta oo Naaleey Axmeda. Si fiican ma loo arkaya meeshaas? Sawirkaas ma been baa mise waa Ceergaa meeshaas? Qaar baa odhan doona meeshaasi. Waay waay, war fooqa ayaa iskale. War fooqaasu Dhulbahanto makiiniba, war makiiniba. Waay waay, fooqa ay daba yaallaa, magaalada Ceerigaabo ku yaallaa. Runtaa wanaagsan in laga hadlo. Fooqaas inagu ma lihin, fooqaas isaga ah innaga ma lihin. Waxaa iskale nimankaas magaraysa Dhulbahantaa iskale, weliba Naaleey Axmeddaa iskale. Ma fahanta? Waxay ahayd nimanka inaad la baraajaysaan oo fooq dheer aad dhistaan oo idinku ka fooq dheeraataan bay soo mad garan. Magaalo magaraysa Naaleey Axmed xagga sare ka soo eegayaan oo xagga sare ka daawanayaan ayaynu horta ku noolnahay. Magaalo Naaleey Axmed xagga sare ay joogaan, shaashada garaac, shaashada garaac, ay joogaan ayaynu magaraysa ku noolnahay. Waxa weeye markaa horta hantida meesha taalla dawaad arkaysaa. Fooqii ugu dheeraa haddii lagaa qabtay, waxa lii wax la sameeyo la garan maayo, waxa lii wax la sameeyo la garan maayo. Nimankaasna nimanka Gabiley ka yimid ee dadka isku diraya, waxaan leenahay war adeer, Gabiley baa ka timaadeen, fooqa ugu dheeraabaa Dhulbaanta iskale Naaleey Axmed. Waxa weeye meeshana waxaan warar ku helayaa arrimo cabsi way jirtaa oo ma garanaysaa, cabsi way jirtaa. Waa ka hadli doonaa arrinta cabsida iyo waxaas. Waxaa la doonaya magaalada inaad dhisataan oo magaalada ma garanaysaa haddaa faanaysaan ay dee ku faantaan, ma garanaysaa, dhismaha dheer iyo waxa ugu wanaagsan iyo arrimaha waa inaad ku faantaan bay. Waxa weeye arrintaasi fooqii ugu dheeraa haddii laynaga qaatay, waa in fooq deg deg loo dhisaa. Fooqa Ceer Gaabo ugu dheer innagu waa inaynu yeelanaa. Haddii kale wax meesha inoo yaalla ma jiraan. Fooqii ugu dheeraa haddii Dhulbaanta qaateen, maxaa meesha inoo yaalla? War caqliga ha laga shaqaysiiyo. War waxa weeye dhaqaale ha la uruuriyo, fooq dheer ha la dhiso, ya fooq dheer ha la dhiso. Waxaanan u sheegayaa nimanka SSB la baxay ee meelaha ku shirshiraya, adeer, annagu dagaal iyo sheekadan wadaan annagu ma fahmayno. Meeshaas nabad baan ku baaqnay annagu. Haddii ma garanaysaay nabadda dee la diido, meeshii waa la soo weerarayaa. Saan hore u sheegay, cabsi badan baa jirta. Warar baan maqlayaa maalinta iidda weeraraa kusoo horta weeraradana waa idiin sheegaya. Dadka Ceere Gaabo mar walba halkan ay ka dhegaystaan barnaamijka, waa in loo sheegaa. Codkaa soo noqonaya ablikaadi iminka waa sidee? Shaashada garaaca, codku caadi. Waxa weeye maalinta iidda, horta maalinta iidda ninkii Muuse Biixi ahaa weeraru soo qaadaya. Dhulbahanta may maqlaysaa? Dhulbahanta ma joogtaan? Waa Dhulbahante gaarsiiya, iyaguna way hurdaaneen. Dadka hurdee Dhulbahante een habeen walba la hadalnaa horta maxaa ahayd? Waxa weeye Dhulbahanta may maqlaysaa? Ninkii Muuse Biixi ahaa, wallaahi ben dhegeysta, maalinta iidda Carafo waa waxa weye waa 16-ka soma, waa wiigga soo socda dambe bilowgiisa. Waxa uu yidhi waxaan weerari doonaa buu yidhi maalinta iidda. Bal ninka Muuse Biixi waa ninka raba maa yoomal faraxa inuu yidhaa magaraysa dagaal qaado. Ninkaasu yoomal faraxa Muuse Biixi dagaal buu idku soo qaadayaa. Waa inaa iska jirtaa, waa inaad be ready, please be ready. Waa inaad dagaalkaas ay u joogtaan meeshaas oo aad magaranaysaa ay aad noqotaan niman magaranaysaa feejigan. Waxaa la soo weerari doonaa meesha la yidhaahdo Sarinta iyo areadan magaranaysaa oog. Dagaal baa horta halkaa laydkaga soo qaadayaa Dhulbahantow. Ninkii Muuse dagaal buu qorsheeyey. Dhallinyaradii Etoobiya iyo Oromadii dad aad u badan baa la diyaariyey. Ciidanka la diyaariyey 10,000 oo ciidana way gaarayaan. Reer walba waa loo yimid, waxa la yidhi maxaad ciidanka ku darsanaysaa? Annagu waxaanu nidhi ciidanka waxaan ku darsanaynaa ma jirto, dagaalna ma gelayno. Waxaa kaloo Muuse uu rabaa inuu Ceero Gaabana dagaal ka rido oo nimankii Warsangeli wuxuu yidhi waan laynayaa, Warsangeli ayaan laynayaa, kadibna waa loo soo gurmanayaa, kadibna saasuu dagaal ku dhacaya Ceero Gabana. Waay, Saddexdaa farabood ba horta ninkaasuu rabaa. Waa Ceerigaabo, meesha la leeyahay magaraysa Oog iyo magaalooyinka xaggaas, Yogoori iyo magaalada Dhulbahantuu dego inuu weerar ku qaado oo yidhaa ilaa Laascaanood baan qabsanaya. Halkan kalena waxaa la rabaa, magaraysaa, waxaa kaloo la rabaa in, magaranaysaa, waxaa kaloo la rabaa in, magaranaysaa, lagu qaado weerar meesha kale ee la yidhaahdo. Wuxuu rabaa inuu dagaal ka rido Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo anigu dadka jooga waa la hadla. Dhalinyarada niyo meesha lagu hayo inaga soo daaya, dhalinyarada meesha lagu hayo inaga soo daaya. Waayo Qorilugeedna waxa weye waa kusoo wajahay weerarku. Muuse markaa wuxuu rabaa sheekadii doorashadiina wuxuu ka dhigay inuu idhaahdo indhaha lagu gelayaa, biometrics irishka la qaadayaa. Wuxuu rabaa codadka hadday yahay 300 oo sanduuq hadday yihiin inuu 100 sanduuq ka soo reebuu rabaa. Doorashadana qaab noocaasa ayuu ugu shubanayaa, commissionkanna way nala meeraysanayaan. Innaga maanta caawa fariin baan idiin diraya, caawa fariin isgaarsiiya, muuqaalkaa la isgaarsiiyo. Fariin baan dirayaa oon la hadli doonaa beeshan la hadli doonaa. Way marka wuxuu weeye horta dagaaladaas ayaa nagu soo wajahan, dagaaladaas ayaa nagu soo wajahan. Deegaanadaas oo dhan waxaa la rabaa in weeraro laga geysto, la weeraro, ee meeshaas ay noqoto meel farana oo magaranaysaay hadhiyo habeen laysku dilo. Marka Ceeri Gaabo haddii hal mar laysku dilo, meel magaranaysaa damaysa maaha, waxay noqonaysaa meel dee magaranaysaa mar walba dagaal ka dhaco, meeshaasuna faran bay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa in magaranaysaa aynu magaranaysaa ninkaa Muuse iska qabanno. Doorashadana ikaadi waxaan soo qabsanay.
Years back. And before we started shooting with Rani,
Waxaan makaasha caadigeeda.
So much fun once I got onto it. I didn't see the point to it.
You are not You are not cattle. Wait, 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 wait. Are you cattle?
Really enjoying myself, and I have been for so long. Hey everybody, hello, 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 hello. Hey.
Wait, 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 wait.
So I really can't pronounce Sorry.
Naga tag cattle lama tiida. Naga video noo shidaysa miya? Naga tag naya. Fosto waa fosto. Waay. Waay. Waad soo qabanayaa, doodan gelaynaa. Waxa weeye horta waa shaashada la garaaco. Waxaan markaa idiin sheegaya. Doodda waxaan ka dhigaynaa caawa shan qof baan. Doodda waxaan ka dhigaynaa caawa shan qof baan ka dhigaynaa. Waay. Marka waxaan idiin sheegaya horta arrimihii doorashadu waxa weeye filankaas waa waxa weeye ey baa cunay. Doorashada filinkeedu waa daatay. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay nimanka Heego waa inayn meel iska saarnaa. Dagaalkay rabaan inay Ceerigaabo ka ridaanna waa inaan loo aqbalin. Dadka deegaanka waxaan leenahay, adeer, dagaal uu Muuse wato faraha la gelin, faraha la gelina, weeraradaasna iska jira. Maalinta iidda berri oo kale markay iiddu tahay, waa sida warka ku hayo, berri markay iiddu tahay ayaa weerarka la soo qaadaya, waa berri oo kale. Marka waxa weeye dee arrintaas inagu diyaar mau nahay arrintaas. Maalinta Oog dagaal ka bilaabo, meel walba dagaal ka bilaabo, doorasho la qabanayaana ma jirto. Filinkii doorashada waa daatay, ma garateen? Marka maxaa xal inoo ah oo aynu ka tashanaynaa deegaanka Ceer Gaabana, balse loo kala dego iyo fooqaqa soo dhow? May maqlaysaa?
Suldaan, waan ku maqlaa, see tahay?
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Laascanood.
Waaye, ma ka warhaysaan weerarada iidda, maalinta iidda isku soo wajahan? Ma ka warhaysaan?
Aada u weyn, aada u weyn, Suldaan, aada u weyn kolley.
Haye.
Nabad kasta, nabad iyo colaadba waanu diyaar baan u nahay annagu, intaa wixii ka sokeeya.
Nabad iyo colaadba diyaar bawti?
Haa.
Waa gartay.
Dee sidaa hadalkii ugu dambeeyey garaadadeeda aad ka aragsay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyagaba waxay dhaheen anagu nabad baanu diyaar u nahay. Nabad haddii la waayena dee wixii ku xigaa waa colaad.